Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah sharciga shidaalka dalka oo la ansixiyey xilli ay aad u diidan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu kala hadlay madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax oo Galmudug ku eedeeyey inay bixisay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, arrintaasina dad ay u xiran yihiin. Shirkadda Googlena waxaa Soomaaliya u soo bandhigtay mashruuc deegaanada miyiga ah ay ugu hirgelinayso adeeg interneta. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in indhaha aan laga qarsan karin qadiyadda Somaliland oo hadda gaartay 30 sano. Iyo sidoo kale magaalada barakaysan ee Maka oo lasoo weeraray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Sharciga shidaalka dalka ayaa la ansixiyey xilli ay aada u diidan yihiin maamulada ka jira dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shidaalka dalka oo xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xooggan u gashay sidii loo ansixin lahaa. Sharcigan oo lagu ansixiyey hab gacantaaga ayaa waxaa taageeray 150 xildhibaan, waxaana kasoo horjeestay 4 xildhibaan. Sharcigan la ansixiyey maanta ayaa ah kii sanadkii 2008-dii oo wax laga bedelay. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay bartamaha sanadkan bixiso shatiyada shidaal qoodista dalka Soomaaliya oo shirkado caalami ah laga iibin doono. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo xiriir hoose la leh shirkadaha daneeya shidaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadan dadaal ugu jiray inuu codad u helo sharcigan, isagoo la kulmay xildhibaano badan oo qaarkood lacago la siiyey. Sharciga maanta la ansixiyey ayaa waxaa aada uga soo horjeeda maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku doodayay in aan laga talagelin islamarkaana uu gaar u yahay dowladda federaalka ah. Shirkii horraantii bishan lagu qabtay magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa qodobadii la isku mari waayey ee shirka waxaa ka mid ahaa sharcigan. Dadaalkay xukuumaddu ku bixisay ansixinta sharcigan xilli ay diidan yihiin maamulada ayaa kasii dari doona khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka madaxa Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha dibadda iyo siyaasadda Federica Mogherini, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulan ay xafiiskiisa kula yeelatay ra-iisul wasaare Khayre ayaa looga hadlay arrimo quseeyay xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga ka dhexeeya. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Midowga Yurub Marow Federica Mogherini ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay horumarka howlaha dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo kaalinta Midowga Yurub ee howlaha dowladda horyaalla. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in imtixaankii dugsiyada sare laga bixiyey Galmudug, arrintaasina waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid siyaasadeed. Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u faahfaahiyey sababihii keenay inuu baxo imtixaanaadkii dugsiyada oo ay wasaaraddu qaadaysay. Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanka ay ku bixiyeen juhdi fara badan inuusan bannaanka u bixin, islamarkaasna ay kaamirooyin ku xireen halkii lagu daabacay, sidoo kalena ay meel kasta oo laga geynayo ay mas-uul ka ahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inuu imtixaankaas ka baxay xarunta Balanballe, waxaana uu sheegay in faahfaahinta arrintaas laga sugayo ciidamada booliska oo hadda ku guda jira baaritaano dheeri ah. Wasiirka ayaa sheegay in ninka imtixaanka bixiyey uu horey ula shaqayn jiray wasaaradda, islamarkaana uu ahaa nin lagu kalsoon yahay, balse waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid la xiriirta dhanka siyaasadda. Sida uu sheegay booliska, imtixaanka waxaa sanadkan laga dusiyey magaalada Balanballe oo hoos tagta maamul goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in Jamaaludiin Axmed Xirsi oo 29 sano jir ah uu maamulka kala kulmay cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan u arkaa in tani ay tahay mid siyaasadaysan. Ninka la soo xiray oo aan aad ugu kalsoonayn, waxaan aaminsannahay in cadaadis dhaqaale iyo mid kale uu kala kulmay maamulka, inkastoo aan jeclahay inaanan ka hor dhicin baaritaanka hay-adaha ammaanka, ayuu Goodax Barre u sheegay VOA. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe, waxaana uu khilaafkan taagnaa muddo badan. Goodax Barre si cad uma sheegin siyaasadda ka dambeysa bixinta imtixaanka iyo inay xiriir la leedahay khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo maamulka Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shaaciyey in imtixaanka cusub uu qabsoomayo waqtigii loo mudeeyey oo ah 27-da bishan ilaa iyo 31-ka. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mudane Cabdi Sheekh Axmed ayaa booqday xarunta dhexe ee shirkadda Loon oo ah mashruuc la mataanaha Google oo xaruntiisu ay tahay gobolka California ee dalka Maraykanka. Maareeyaha oo martiqaad rasmi ah ka helay Loon ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa Loon oo uu horkacayo maamulaha iyo mas-uuliyiinta waaxyaha sharciyada, horumarinta ganacsiga iyo howlgallada, waxaanay ka wada hadleen sida Soomaaliya uga faa'iidaysan karto farsamadan casriga ah ee internetka lagu gaarsiin karo goobaha fog, iyadoo qeybo badan oo dalkeenna ka mid ah weli uusan gaarin adeega internetka. Maareeyaha ayaa intii halkaasi uu joogay soo booqday qeybaha kala duwan ee shirkadda, gaar ahaana goobaha lagu farsameeyo qalabkan oo ah mid dul sameynaya ilaa iyo 10-20 kilomitir joog ka sarreeya oogada dhulka oo bixinaya internet xawaarihiisu gaarayo 4G. Mashruuca Loon waa dadaal ay Google ku dooneyso in internetka lagu gaarsiiyo meelaha aysan gaarin isgaarsiinta caadiga, waxaanay iskaashi la sameeyaan shirkadaha isgaarsiinta ee adduunka si ay gacan uga geystaan fidinta adeega internetka. Maareeyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in farsamadan ay muhiim u tahay dalkeenna, maadaama adeega internetka uu weli ku kooban yahay magaalooyinka, welina uusan gaarin miyiga fog iyo dhulalka buuraleyda ah ee ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maareeyaha ayaana intaasi ku daray in mashruucani uusan ahayn mid la tartamaya shirkadaha isgaarsiinta, balse uu yahay mid la shaqeynaya shirkadaha oo u fududeynaya inay adeeg internet gaarsiiyaan meel kasta oo aysan gaari karin xilligan anteenooyinkooda. Mashruuca Loon oo soo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa laga hirgeliyey dalal badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Bortariga iyo Sri Lanka. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in indhaha aan laga qarsan karin qadiyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlay dabaaldegga 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay dalka Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad aan marnabo indhaha laga qarsan karin. Cabdikariin Guuleed ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka, waxaana uu yidhi: "Qadiyadda Somaliland waa qadiyad aan marnabo indhaha laga qarsan karin, una baahan in lagu wajaho go'aan iyo geesinimo u dhiganta mugga iyo xajmiga ay leedahay, waayo waa qadiyad 30 sano jirsatay, dib u dhiska hanaanka dowladnimo ee Soomaaliyana ay wax weyn kaga xiran yihiin." Deegaanada Somaliland ayaa maalintii Sabtidii waxaa looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey oo ah 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay Soomaaliya. Balse muddo 28 sano kadib Somaliland ma helin wax aqoonsi ah, iyadoo ku naaloonaysa nabadgelyo ballaaran iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina, magaalada barakeysan ee Maka ayaa la sheegayaa in gantaal lagu weeraray dhex laga qabtay. Dowladda Sacuudiga ayaa maanta sheegtay in kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay gantaal kusoo tuureen magaalada barakeysan ee Maka, balse dhexda laga qabtay. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudigu uu leeyahay oo soo xiganaya goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada difaaca Sacuudigu ay hawada magaalooyinka Taa'if iyo Jidda ka qabteen laba gantaal oo nooca balastiiga ah. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku socday magaalada Maka, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka oo aan soo bandhigin wax caddeymo ah. Si kastaba, Xuutiyiinta ayaa si kulul u beeniyey warkan, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay ololo been abuura oo Sacuudigu ay wadaan. Maamulka Sacuudigu waxa uu isagoo adeegsanaya eedeymahan isku dayayaa inuu taageero u raadiyo gardarrada foosha xun ee ka dhanka shacabkeena Yemen. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta Yaxya Sareeya oo qoraal soo dhigay Facebook. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo Imaaraadka uu ka mid yahay ayaa muddo 4 sano ah dalka Yemen kula dagaalamaya Xuutiyiinta. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay Khaliijka, taasi oo u dhexaysa Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta iyo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka oo dhinaca. Xuutiyiinta ayaa toddobaadkii tegay diyaarado aan duuliyo lahayn ku weeraray goobo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Axaddii, wakaaladda wararka Xuutiyiinta ay maamulaan ee Saba ayaa sheegtay in militariga Xuutiyiintu ay bilaabi doonaan howlgal militari oo ka dhana 300 oo ah bartilmaameedyo militari oo muhiim ah oo ku yaala dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.